Kuwa libintii gaaro alla loodii kaaray. Kuwa libintii gaaro alla loodii kaaray.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa, marti sharafta kala duwan oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, His Excellence Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha shacabka, safiirka Soomaaliya Qatar u jooga, howlwadeenada wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badanna waa la fadhiyey munaasabadda, waa dedejinaynaa insha Allahu tacaala. Dhammaantiin soo dhowaada. Maantay waa maalinimo ay ku beegan tahay Julaay 5 sanadka 2020-ka. Waxay waafaqsan tahay bisha Dulqacdi 14-keeda 1441. Waa maalin gaar ah, saddex xalaad iyo saddex afraad taariikhda hijriga ah. Waxaan jeclaan lahay munaasabadeena ugu horreyn inaan ku furanno, maadaama aan dad nahay Islaam ah, aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan jeclaan lahay inaan u yeero Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Xirsi. Waa raalli ahaada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, aayaadkaan aan akhriyay baan insha Allah tacala rabaa inaan hal kelimad iyo hal xadiis insha Allah tacala aan dib ugu noqdo, maadaama muslimiin aan nahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: war kuwii Ilaahay rumeeyeyow, Alla ka baqa, hadal wanaagsanna ku hadla. Maadaama hadalkaaga uu yahay mid la qorayo oo wixii kaa soo baxaba la qorayo oo imaa laka ow calayka ay tahay, quuluu qawlan sadiida, ay sidqan wa sawaaba. Intaa kadib Alla subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: haddaad saa yeeshaan, yuslix lakum acmaalakum, camalkiina Alla wuu idin hagaajin, wayakfir lakum dunuubakum, dembigiina wuu idin dhaafi. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca liibaan weyn buu liibaanay. Kadib Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal. Amaanada ayaa waxaan u bandhignay samaawaadka iyo ardada iyo buuraha aad aragtay intay la eg yihiin. Way diideen inay qaadaan, wayna ka baqeen. Insaankaa qaaday, maxaa yeelay innahu kaana daluuman jahuula. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo kuwa ammaanada intay qaataan sida Alla u amray u guto. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa in badan ayuu waxaa weeye ku amray amaanada. Run ahaantii tilmaamaha waxay ka mid tahay dadka mu'miniinta ah, waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Intaa kadib xadiis nabiga uu leeyahay baan kusoo koobaya, maadaama la yidhi waa la baahay lasoo gaabiyo. Xadiidkaasu nabiga sala Allah alay slam waxaa la weydiiyey: mata saaca, mata saaca, saacadda goorma weye? Wuu aamusay nabigu sal ly slam. Markuu fatra aamusnaa ayuu yihi: ayna saa'il? Haa ana daa, buu ya rasuula Allah. Wuxuu yidhi: idaa dayicat alamaana faintadir isaaca. Amaanada markii la dayaco, Saacadda sug, way imaanaysaa. Wa kayfa idaacatuhaa buu yidhi, idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir saaca. Axaadiista Nabiga aad u farday ku soo arortay arrintaas. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa walaalaha hawshaan ka soo shaqeeyey. Run ahaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, ku-xigeenkiisa, wasiirada, golaha wasiirada, golaha xildhibaanada dhammaan, iyo dadkii haddii Alla idmaayo hawshan quruxda badan maalgeliyey, dowladda Qatar oo walaalaha nahay oo run ahaantii aad iyo aad u jecelnahay, ayagana Allaha barakeeyo. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa sharkaddii hawshan quruxda badan ka shaqaysay ee dhistay, ee saaxiibkay Injineer Maxamuud iyo raggiisa. Allaha barakeeyo dhammaan. Ilaahay waxaan ka baryaa subxana wa tacaala inuu dalkeenna sidaan isi kasii qurux badan uu usii socdo. Waxaan leeyahay, maadaama wasaaradda takhtiid ay tahay, takhtiidku halkaa ha kasii socdo. Ibtada'a takhtiid fastamiruu, baaraka Allah fiikum.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, golaha baarlamaanka ee labadiisa gole nagala jooga, safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Qatar, howlwadeennada wasaaradda qorsheynta, saxaafadda iyo xafladdan quruxda badan ee runtii ciddii soo agaasintay oo ah shirkadda inala joogto oo hawshaan qayb ka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta layga siiyey halkan oo kelimadda ah oo ku aadan geedi socodkii wasaaradda qorsheynta qaranka dib u dhiskeedii iyo dayactirkeedii ah oon dhaafsiisnayn iyo mahadnaq, labadaas qodob baan halkan ku leeyahay. Run ahaantii waxaa aad iyo aad farxad inoogu ah in la bogaadiyana mudan 1973dii markii la dhisayay wasaaraddan qorsheynta, injineero Soomaaliyeed baa dhisay, aqoon iyo caqli Soomaaliyeed baa lagu dhisay iyo maal Soomaaliyeed. Maanta oo markay duntay dib u soo dhiskeedii iyo dayactirkeedii ay ahayd shaqo aan ka yarayn, amase la dhihi karo way ka dhib badan tahay. Runtii markaad meel cidla aad wax ka dhisaysid way fududahay shaqadu, laakiinse wax dumay markaad dib u soo dhisaysid, intaad shidahood maraysid waa dariiq dheer, wuxuu u baahan yahay hawl iyo taxadir iyo kafiirsi fara badan.
Mudan Ra-iisul Wasaare, maanta waxaa sharaf weyn oo ah haddaan nahay bahda qorsheynta inaad nagala soo qayb gasho kulankan aan dib ugu furayno xaruntii hore ee wasaaradda qorsheynta kadib markii dayactir iyo dibdhis lagu sameeyey, iyadoo aynu kusii jirno oo hadda kasii baxayno maalmihii xorriyadda oo wiigii hadda soo dhaaf inoo dhammaaday, in aan kusoo beegnay waqti munaasab ah. Sidoo kale waxaan daartan halkan ku arkaysaan qorsheynta statistikada waxa ay ku beegmaysaa oo bishii hore u buuxsantay 50 sano, bishii June 1970gii ayaa la sameeyey xafiiska statistikada oo 50 jir ayay noqotay. Mudan Ra-iisul Wasaare, sidaad ka aragtid dhismahan quruxda badan wuxuu isugu jiraa dhowr qaybood. Qaybtana soo aragtay oo ah qaybtii xafiisyadii guud ee qorsheynta, daartaas oo ah daartii statistikada qaranka, daartaas oo ah golaha dhaqaalaha qaranka, kantiin, hoolkan shirka aan ugu talagalnay 500 oo qof inuu qaado oo aan kaga nasan doon. Runtii meelo badan aan shirar u aada jirnay oo noqon doonto xarunta meesha shirarka lagu qabto dowladda. Dhammaantood waxaa lagu dayactiray ama dib loogu dhisay. Aan ugu mahadnaqaynaa dhaqaalahan ka helay waddanka Qatar aan walaalaha nahay iyo dowladdeena federaalka oo qayb ka geysatay dib u dhiska iyo dayactirka wasaaradda qorsheynta. Dhammaan dhismayaashan la dayactiray ee dib loo dhisay, sida uu ka sheekay xogayaha joogtada ah adeer wasiir Quluucuna uu taabtay, waxay halbowle u yihiin dowladnimada iyo dowladdeenna shaqaynteeda. Qorsheyntu waa indhaha dowladda, waa wasaaradda keliya ee xiriirisa oo iyadoo waxba fulin lahayn xiriirisa dhammaan shaqada dowladda, fikirkeeda, daraasadeeda, isuduburiddeeda, didkeeda, dabagalkeeda iyo qiimeynteeda. Dhammaan wasaaradda qorsheynta iyadaa halbowlow ah. Waxaa kaloo si gaara wasaaradda qorsheynta u leedahay inay tahay albaabka laga soo gelayo waddanka, Marka la rabo waddanka ina maalgashado ama deeq caalami imanayso amaan cid kale la falgelayn arrimaha horumarinta marka laga hadlayo. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey wasaaraddan, ama shaqaale ha noqdeen ama madax ha noqdeen ama dadkii kale ajnabiga ahaa oo la taliyaasha noo iman jira ha noqdeen. Dhammaantood intii dhimatay Ilaa u naxariisto, inta joogtana mahadnaq ballaaran ayaan u jeedinaynaa. La-aantood maanta buildingka dib uma dayactirnayn umana dhisnayn. Waxaan rabaa inaan si gaara u xuso, Allah u naxariistee, Mudane Xuseen Ceelaabe Faahiye oo ahaa xogiyihii joogtada marna agaasimaha guud ee wasaaradda ugu muddada dheere ahaa, kasoo bilaabay agaasim waaxeed ilaa wuxuu wasiir ku noqday, aakhirkii isagoo qaranka u shaqeynayana ku dhintay, Ilaa u naxariista. Sidoo kale intii waddankan burbur ku jiray, wasaaraddan iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhammaan hay-adaha dowladda dadkii gacanta ku lahaa in la badbaadiyo ama documentskooda meel la dhigo ama lasoo gaarsiiyo heer la dayactiri karo, iyagana waa mahadnaqaya, hadday noqon lahaayeen dad amniga ka shaqaynayay, hadday noqon lahaayeen dadka xogta ururiyey ee documentationkan ugu nimi. Waxaan rabaa anoo soo koobay khudbaddeeda, mudan ra-iisul wasaare, inaan u mahadnaqo shirkadda dhistay dhismahan, Funuun Star Contracting, oo maanta injineerka, Injineer Maxamuud iyo tiimkiisa nagala joogaan. Dhismahan lacagta ku baxday, kharash ku baxay markaad fiirisid iyo meelo badan oo waddanka kharash ku baxay, wax allaale waxay ka hagradeen ma jirto. Habeenii maalin bay u soo jeedeen, maalin kasta ku kor joogtaynayna u imaanaynay. Mahad ballaaran ma u jeedinaynaa, aad iyo aadna ugu mahadnaqeen. Waxaana rabnaa dadku inay ogaadaan marka dadka Soomaalida xirfadyahanka la aamino oo shaqo lagu aamino loo dhiban, tan iyo mid ka fiican samayn karaan. Sidoo kale, mudan ra-iisul wasaare, waxaan sanadkan guda galnay oo aan bilownay fulinta qorshaha qaranka sagaalaad, oo ah qorshihii sagaalaad ilaa maalinta xorriyadda qaadanay ama kii labaad ilaa 91-kii. Qorshahaas oo 5 sano socon doona. Dhallinyarada wasaaradda ka shaqeysa iyo dhammaan dowladda waxay nasiib u helayaan inay qorshahaas ay ka hirgeliyaan ama ku shaqeeyaan xarunta hore wasaaradda qorsheynta 29 sano ka bacdi. Iyagana u hambalyeynaya, waana mahadnaqaya dhammaantood intii ka shaqeysa qorshaha qaranka. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan mahadnaqo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Xildhibaan Fahme Axmed Nuur, oo shaqo aada u fiican ka qabatay wasaaradda, oo ah udubdhexaadka wasaaradda runtii, haday noqon lahayd korjoogteyn, haday noqon lahayd dabagalka dhammaanteen ugu dabagelaysa shaqada soo socoto. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale xogayaha joogtada aad ka arkayseen oo nin howlkara, Cabdiqaadir, oo la-aantii aan wax badan hirgalan runtii, udubdhexaad u ah shaqaalaha iyo administrationka wasaaradda. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan intii nagala shaqaysay xafiisyada dowladda, xafiiska ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeen qayb door laa ka qaadatay, xafiiska madaxweynaha. Gaar ahaan waxaan mahadnaqayaa Abubakar Bashiir iyo tiimkiisa xorriyay ka joogaan oo noo qaabilsanaa shirkaddana ka caawinaya oo fududeynta dhammaan waxay u baahan yihiin, nana xiriirinaya annaga iyo dowladda Qatar oo ah dowladda maalgelisa inta badan mashruucan, oo maanta safiirkooda halkan nala joogo, Injineer Xamsa, Ambassador Xamsa. Marka dhammaantiin waad mahadsantihiin, mudan ra-iisul wasaare. Anigoon ku dheeraanayn, waxaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda, kuwii hore iyo kuwa dambe, ee maanta nasiib u helay inay wasaaradooda dib ugu soo noqdaan. Dhammaan inta kasoo qayb gashaad, mudan ra-iisul wasaare, aad hormuudka u tahay, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayo shaqada wanaagsan halka lagu qabtay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaranka.
Wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada wasaaradda, horti sharafta kale, ambaasadar Xamsa oo dalka aynu walaalanahay Qatar, dhammaantiin waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn, waxaa dhammaanteen farxad inoo ah inaynu maanta daah furno dib u dhiska wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, oo sidaa wada tilmaantay lafdhabar weyn u ah jiritaanka qaranka iyo guud ahaan dal walba iyo khaas ahaan jiritaanka qaranka Soomaaliyeed. Isku xidhka, takhdiidinta, qorsheynta, ka shaqaynta maalgashiga, u fekerka khubaradii iyo aqoon-yahankii loogu baahnaa ee sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha dalka. Waa wada xusteen kaalintii wasaaraddani dalka kaga jirtay oo wada arkaynaa maanta qudheeda kaalinta muhiimka ah oo ay kaga jirto 2017 ilaa hadda, waxyaabihii dowladdan u qabsoomay, xukuumadda u qabsoomay, iyo inaynu maanta NDP 9 oo aynu ka wada shaqaynay aynu ku shaqaynayno. Wax yar dib iila fikira. Madaxweynuhu waxa uu ku baaqay intaynaan 60 guurada maalmaha xorriyadda gaadhin ka hor in goobihii taariikhiga ahaa laga shaqeeyo, lagu dabaaldego 60 guurada maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed, dib u dhis iyo horukac weyn lagu dabaaldego midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Oo waxaa hadda aanu ka fikiraynay haddii shaqadii loo baahnaa ay qabsoomi lahayd maanta inaynu u wada dabaaldegi lahayn qaran mid ah oo jira, Soomaaliya oo mid ah, wada jirta, isku tashatay, istaagtay, gacmaheedina ku istaagtay. Hawshaas qudheeduse wax badan ayaa ka socda, waanay soconaysaa. Waxayna soo dhex galay COVID-19 oo ina xagaldaaciyey iyo hadba howlaha inagu soo foolaada. Waxaa toddobaadkan aynu daah furnay dhowr xarumood oo waaweyn. Stadium Muqdisho waxaynu daah furnay, tiyaatarkii, madxafkii. Hadda waxaanu ka nimid xarunta saada Civil Aviation Authority, hay-adda rayidka, oo warbixinihii ayna siisay hay-addu iyo horumarka aynu hadda samaynay iyo sidaynu ahaan jirnay 30 sannadood ka hor. Maanta daartan weyn ee kastalka ah ee aadka u ballaadhan ee imkaaniyaadkii iyo aqoontii iyo khibraddii haddii la helo, waynu helaynaa, waxna waynu ka haysanaa, ahaan karta muraayadii dalku iska daawanayay noqon karta. Waxaa markaa dib iila fikirtaa, fikirkaan doonaya maskaxda dib inaad u celisaan waxa weeye 30 sannadood ka hor. Waxa weeye daaraha qaarkood waxaa la dhisay 40 sannadood ka hor. Waxa weeye qaarkood waxaa la dhisay 50 sanno ka hor. Axmed Siilaanyo toddobaataneyadii markuu takhdiidka toddobaatankii ka shaqaynayay oo hadda aynu sheegayno, bal maskaxda Soomaaliyeed waagaa halkay taagnaadeen, walaalayaalow, eega. Stadionka aynu haysanay toddobaatankii iyo wixii la jiray Afrika ma jirin. Haddaad wasaaradaheena gaashaandhigga iyo wasaaradaha kale Afrika waayadaa ma jirin. Waxay ku tusaysaa Soomaalidu inay heer gaadhay, Afrika horyaal u ahayd, hormuud u ahayd, dal jira oo aqoonteedii iyo kartideedii iyo jiritaankeedii ummadeed, qabkeedii iyo hamigeediiba leh, hiyigeedii leh, hidasamideedii leh, magaceedii leh, Soomaaliya inay ahayd.
Waxaa kaloo muuqata maanta rajo iyo iftiin inaan rabno inaan ku soo celinno siday ahayd. Wasiirka waa u mahad celinayaa dadaalka dheer uu bixiyey.
Dowladda Qatar iyo safiirkeedana waa u mahad celinayaa dhismaha wasaaraddani iyo inaan rabno inaan ku soo celinno siday ahayd muddo sanad gudaheeda haddii Ilaah yidhaahdo. Waa geedi socodka aan rabno in wasaarad walba iyo dhismo walba waddankan laga dudumiyey inaan ku soo celinno siday ahaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan halkan u joogno sidaan dib ugu unki lahayn wasaaraddii qorshaynta qaranka ee halbowlaha u ahayd horumarka iyo dibudhiska qaranka Soomaaliyeed. Waa waajib wataniya. Waan ku faraxsannahay tallaabada dowladdu qaatay ee maanta ay dib ugu dhisayso halkan. Waa loo baahnaa, waayo waa halka rajada aanu ka qabno horumarkeenna iyo meesha aan higsanayno inaan ku taabsanno. Ilaahay ha nala qabto, Ilaahay gacan ha nagu siiyo. Waxaanu rajaynaynaa innageennana ummad ahaan, Soomaali ahaan, inaanu ku dadaalno in aanu waxyaabaha aan basic nooha, asaaska nooha, inaanu dhowranno, inaanu hagaajisano, inaanu kor qaadnano si ay ummaddeennu ay horumar.
Anugu waktigaan ku soo biiray waxay deganeyd meel kaloo yar ayay deganeyd oo Jubba agteeda, dad yaruna way ka shaqaynayeen. Waxaan ku soo biiray 71 January. Marka wasaaraddu way yarayd, markaa meel yar bay deganeyd oo dad yaruna way ka shaqaynayeen. Wasaaraddan ayaa la dhisay 19, waxaa la dhisay, la dhamaystiray oo ku soo guurnay 73 ama 73-dii ayaanu halka soo degnay. Marka waa ballaaratay hawshii, dad badan oo aqoon-yahanaa iyo kuwa dibadda ka yimid iyo kuwa gudaha wax ku soo bartay ayaa ku soo biiray.
Wasaaradda waxaa la dhagax dhigay oo dhagax dhiggeeda dib u dayactirka iyo dib u dhiska ku saabsan waxaa la dhagax dhigay bishii sagaalaad 2018-dii, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka dhagax dhigay. Ujeedkuna wuxuu ahaa in ay suuro gasho in meeshaan wasaaraddii, xaruntan wasaaraddii iska lahayd ay timaado oo ay ku shaqayso waajibkeeda gudato. Marka waa shaqo soo socotay sanad iyo wax ka badan, sanad iyo bar iyo haddaysan ka badnayn runtii. Haddana meel fiican soo gaartay, gabagabana ku dhow, suuro gelin doontana in wasaaraddu ay howlihii loo idmaday oo ay u lahayd waajibaad inay ku gudato. Waagii horena sibay ahayd, burburkiina sibay ahayd, haddeertaana si weeye. Marka farqi weyn baa runtii hadda saaka ka muuqda sida ay tahay. Maalinkii la dhagax dhigahayey meel aan deegaan ku habboonayn oo duur ah oo in bini aadan ku nool yahay aadan u malaynin bay ahayd. Maantaytana quruxda iyo muuqaalka samida ka muuqata waa mid aad iyo aad loogu riyaaqayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saad ku aragtaan maanta wasaaraddii muddo sanad iyo dheeraada ka bacdi oo dhismo ku socday, maanta way tahay 1da bisha Julaay ama Luulyo 2020, oo ah sanad guradii 60aad aan xorriyadda qaadanay oo midownay haddaan nahay Soomaali. Waxaan ugu bishaaran ummadda Soomaaliyeed in wasaaradda qorsheynta maanta muddo dheer ka bacdi, muddo 30 sano ku dhow aan lagu hawlgelin oo laga shaqeyn, maanta inay dhismihii hore shaqo ka bilaabi doonto haddii Alla idmo, oo shaqaalaha wasaaradda qorsheynta waaxyihiisa kala duwan ay sharaf iyo farxad u tahay maanta inay wasaaraddooda hore usoo guuraan iyagoo shaqo bilaabi doona halkaas. Dhammaan ummadda Soomaaliya waxaan ugu hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ee halkan ka socota inay si fiican kusoo gabagabowday. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la qaybsado dhammaan shaqaalaha wasaaradda sidaan ugu faraxsannahay iyo farxadda iyo wanaag ka socda halkan, sida shaqadu usoo dhammaatay, quruxda wasaaradda qaybaheeda kala duwan, dhismaha maanta inay joogto meel aan ku wada faani karno dhammaanteen. Waxaan idin rajeynaya guul insha Allah sanadaha soo socda iyo mustaqbalka dheerba inaad haysataan maanta hoygiinnii hore ee laydin dhisay waqti aada u fog ka hor, in maanta aad kusoo noqoteen wasaaraddii aad joogtaan, aad ku shaqaynaysaan haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan mahadnaqo dhammaan wasiiradii iga horreeyey ee qorsheynta kasoo shaqeeyey, madax kasoo noqday wasaaraddan, kuwa wasaaradda ku shaqeeya, kuwa dhismo kale kusoo shaqeeyaba. Maanta inay tahay maalin aada u qiimo badan dhinac ummadda Soomaaliyeed oo dhan ah, sanad guri 60aad, dhinac kalena bahda ula wareegayaan oo dib uga howlgelayaan uguna shaqeynayaan. Shaqaalahana waxaan rabaa inaan ku booriyo iyo madaxda wasaaradda inay adkeeyaan oo xafidaan ammaanadan oo ay u ilaaliyaan sida guryahooda u ilaalinayeen. Marka aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan idin rajeynaya insha Allah shaqo wanaagsan. Waad ujeedaan quruxda in sidaan ku wadno haddii Alla.